Ujeedaan waa wiil Habar Jeclaa amase SLM afku furtay baroor iyo qaylo, afku furtay oohin iyo baroor. Waxa uu la ooyayo amase waxa uu la barooranayo waa wax gurigiisii Hargeysa iyo Burco ka taagan. Bal aynu isla daawano markaynu videoga isla dhammaystirano.
SSC Khaatumo anagu shaqo kuma lihi. Ilaahay eeginiyo walle iyo bile iyo tallay naga taba wallay naga ta yaanu nagaga dhiman Laascaanood nin dambena yaanu halkaa marin. War Dhulbaanta waxaan leenahay anagu weligiin intu kuma soo soconno. Dhul aanu degnana nin reesha Isxaaq ah noloo kii soo dhex mari maayo, annagaasaa ka taagan. Waayo taasaanu ka faa'iidnay qarankii de. Qarankii waxaan ka hayaa anigu, qarankii waxaan ka hayaa ila Laascaanood maalintan Tukaraq ka dagaalamayey, anoo Habar Jeclaa maalintan Tukaraq ka dagaalamayey, waxaan aaminsanaa qaranka de. Warya waa lay qabtay, anna rag baan qabtay, raggiisa lama sii dayn. Solayma odhan xadka mahooyadaa baa leh. Anna saaka waxaan taaganahay daba xadka mahooyadaa baa leh. Anigu markaa waxaan hayna dib u duubi maayo anigu, wallaahi oo bilaaho tallaahi. Somaliland waa halka iminka maanta joogto. SS Laascaanood waa dhul Dhulbahante, Buuhoodle waa dhul Dhulbahante, Dhulbahantaa taladiisa le, anaa saaka leh taladiisa, Dhulbahantaa le male, Cirra shaqo kuma le waayo.
Halkii Faysal lagu xidhaa maraysaa ka waran.
Halkii Faysal lagu xidhay maxaa dhowran maanta wadhabe. Dhar waxaan ku maro keeni qaniga maxaa dhowran maanta wadhabe.
Wareedhe saddex reerow dhegeysta niyo, saddex reerow dhegeysta. War Arab iyo Habar Awal iyo Habar Jecloy, saaka maxaynu maxaabiisteenni Dhulbahanta la hortagnaa ku bedelanaa? Maxaabiistaasaynu haynaa un hortee maxaa gacanta inoogu jira? Weliba reerka yagan iminka furunta joogee Habar Jecloy maxaynu ku bedelanaa raggeennii ee Dhulbahanta maanta hadday Faysal iyo maxaabiista kaleba halkaa soo dhigaan maxaynu kaga bedelanaa? Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Arabo waa waxba soo maaha. Soo kuwana madaxweyne Ciro soo intuu saaka qaado ma sii dayn karo, madaxweynihii qaranka ma hadday oo madaxweynihii qaranka ma hadday. Warya soo kuwii hore kuwa maaha. Haddaba ninka dambe, ninka Habar Awal iyo ninka Habar Jecel iyo ninka Arabe laga dhaadhiciyo Laascaanood baynu dib u qabanaynaa. Horta habeen muu jir. Warya annagaa saaka leh qaranku wuxuu leeyahay halku joogu leeyahay halku joogo. Warya Laascaanood madaxweynihii lahaa ka soo baxa ma hooyadiin baa leh ayaa waddanka haysto. Waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa kan inoo fadhiya, waana ninkii maxaabiistan sii daayey, saraakiishii loo hayey waa ninkii sii daayey. Runtaynu ka sheekayna weliba reerkayga Habar Jeclo la yidhahdo furinta joogow. War maxaynu furintan inamadeenaynu qaramaynanay yaanay dhul Dhulbahante qaban, dhulkeenna ha ka dagaalamaan dhulkeenna. Dhulbahanta markuu dhulkeenna yimaado aynu ku siraadno. Waxaasoo migaalaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi isagaa igu yidhi Laascaanood ma hooyadaabaa le madaxweynihii ka horreeyey markuu ku dagaalamayey ee Faysal Cabdi Bootaan lagu qabanayey miaanu Cabdiraxmaan lahayn dhulka mahooyadiin baale? Annagoo annagu u codayno weliba ku taageersanayn ayaanu saaka taaleela leeyahay anugu walaalle. Habar Jecloy Muusena innagaa meesha ku jebinay maalintii Muuse ciidanka ka soo qaada haddaynu odhan lahay Dhulbaante. Markay Dhulbaanta lahaayeen bisha Rabadaan war ciidankiina naga qaada Habar Jecloy, ciidanka idinka u badane, Cali Barriya Faysal Cabdi Bootaan naga kaxeeya maalintay lahaayeen Dhulbaante, qaranka ay baynu lahay. Qarankina waa kaa sii daayey, waa kaa qarankii waa kaa sii daayey dee maxaabiista Habar Jecloy. War ninku ama ha ahaado nin qaran, magaalooyinkeennan jiidda ku yallaanna ha noqdaan Habar Jecloy magaalooyin qaranba ama aan reer noqono. Maxaynu saaka ku bedelanaa maxaabiisteennii gaajaa laysay imka raggii meesha ku xidhnaa intaasay wada leekaadeen. Kuwii Dhulbahanta way wada naxnaxeeneen ku xidhan jeelkan Hargeysa. Dhulbahanta kuwan gaajadu laysi hoo hadday saaka ku idhahdaan maxaad u geynaysaa Habar Jecloy? Ilaa halkaasaad qolol soo furanaysaa aynu ka qaylinaynayo wiidaasaynu haynaa Habar Jecloy. Maxaa Dhulbahanta hadduu ku dhaho waa kan Faysal iyo maxaabiistii saaka Habar Jecloy maxaabiistayda anna isa hadduu ku dhahdo ma sii kartaa adigu Habar Jecloy? Miyaynu sii karraa? Ila runtaa laysu sheegaa.
Ama baroorta afka furtay waa wiil Habar Jeclaa. Sina marka loo eego waxa uu ka hadlayaa waa run. Wuxuu Dhulbahanta anaga dhul leeyahay kuma soconno, Dhulbahanta meeluu degan yahay uma soconno, laakiin nanoomanakiin soo dhex marayo. Marka horta si loo eego waa run, waayo waxa derisa waa Habar Jecle iyo Dhulbahante. Waxa la isku gubaa oo dhibaatada loo soo jiidaan horta waa Habar Jecle iyo Dhulbahante. Habar Jecle iyo Dhulbahante waayo waxa deriska ah. Marka hadda dagaal marka Harti soo qaada ama Dhulbahanta soo qaada, waxa ku madha ama ku go'a waa Habar Jeclo. Habar Jecladii baa marka waxay ogaanaysaa sida runtaa xaqiiqad waxay tahay, amase waxa jira, ama sida waxa caaqifkooda iyo run ay tahay. Marka waxaa idiin sheegayaa sida aada la socotaan, ninkan wuxuu sheegay Aysan Dhulbahanta leeyahay inuusan duulimaad ku hayn, inaana loo soo dhex maraynin. Okay, ma xuma, laakiin adigu ninkii doraad aabihiis la qabanayso ma tihin. Markii aabbahaa la qabtay ee xabsi lagu hubsaday ma runta ogaatay? Intii ka horreysay maxaad balaayada iyo bahalka iyo waxaad daran u buunbuuninaysa? Runtaa waxay tahay, qofku marka ugu horreysa xaqa ma ogaado, laakiin marka gurigiisa ay ka dhex bilaabato buu xaqiiqada ogaadaa. Ninkan hadda wuxuu runta ku ogaaday gurigiisi bay ka dhex bilaabatay. Aabihii dhalay baa gacanta lagu hayaa, aabihiis isaga dhalay baa gacanta lagu hayaa. Nin aabihii lagu hayana mana dagaal lama qaadi karo, waxna ma samayn karo, waayo nin dhalinyaro ah wuu orda, nin dhalinyaro ah wuu baxsada, nin dhalinyaro ah xabsi wuu ka boda, laakiin nin aabihiis oo sirqaya xabsi uu ku jiraa intuu ka doodi karaa, intuu ka kaftami karaa, intuu ka hadli karaa? Saasoo ay tahay, isagu waaba dhiiranaaba, waa sii nacnaclahaa, waa sii hadlayay, wuu sii hadlayay oo dad buuba la sii doodayay oo la gardhiganayay. Laakiin meeshan waxaa ka socda, xaqiiqadu waxay tahay, waxaa ka socda wax maxaan kuu sheegaa, been iyo baraankii iyo waxaan waxba ka jirin. Isaaqna waxa uu iskugu sheekeeyaa waa waxaan waxba ka jirin. Runta hadda Boram waxa ka socda waad aragteen, dhib bay ka wadaan. Buuraha Calimis waxa dhibta ka geysanaya waa iyaga, Koonfur waxa dhibaatada ka geysanaya waa iyaga, waxa dhibka geysanaya waa iyaga. Laakiin Isaaq gacan markaa iskaga qabatid birle buu jid kaa maraa, ee adaan gacan birle iskaga qaban jidna kaama mar kumana daayo. Runtaa waxay tahay, qori dable Isaaq haddaad dabada ka gelisa runtu qabsanaya, laakiin haddaad u qosashid war nabad, war nabad, war nabad aad tiraahid, waa sida habartan xunee habar buur madow, habar buur madow ee tiraahda nabadda Garaajaama ma rabna. Garaajaac masaa ku og? Garaajaac halkiisa hadal oo keliya uu dhaho baa Isaaq oo dhan lagu marin karaa, waayo waa nin amarkiisu socdo, waa nin maxaan ku kelmadiisa keliya aan qiimayno, waa inaanu hadalkiisa qiimayno, waa inaanu kelmadiisa keliya ee afkiisa kasoo baxda Garaajaac Garaad Cali xafidullah ilaahu cadowga iyo wixii necab ka qabtee aanu ku soconno. Maalinkii hore wixii ku badbaadiyey Garajaac buu ahaa, ilaa Hargeysaa la socon lahaa ee wuxuu yiri dhul aynaan lahayn ma aadayno, xaqdarrana ha ina gelinine, ee halkaas ciidankayga ku istaaga. Ninkii yiri Garajaac Garaad Cali buu ahaa. Maanta halkaas kumaad joogteen, maanta halkaas kamaad soo nacnaclayseen, maanta Oog iyo meel u dhowtoonna qaylya buuq kamaad shideen. Ee qayladiya buuqaba waxaa keenay Garajaac Garaad Cali. Waa intuu kaana xiriir dadkaas waa dad Soomaaliyeede, waa dad Soomaaliyeede, walaalayaal halkaa yaynanu dhaafin. Isimadeeda sharafta leh Garajaac Garaad Cali ka mid yahay baa yiri maanta inaad hadal kusoo celisid habar buur madoowe oo aad tirahayd Garajaac Garaad Cali nabadda uu keenay. War annaga amarkiisaan ku soconnaa, amarkiisa baan ku soconnaa. Hadduuna dhaho iska daaya Isaaq, idinma taabanayno. Hadduu edab daradiina iyo xadgudubkiina la yaabo uu amar nagu siiyo in layna bilbilo, waa idin bilbilaynaa, waa idin bilbilaynaa, markaasaanu dabada qorina ka gelinaynaa. War barnaamijka inoo sheergareeya. Habar Jeclay, haddaad xaqiiqadii ogaateen oo waxaa lasoo dhex maraya, waxa laysku leenaya idinku haddaad ogaateen inaad idinka tihiin, waxaa la dilaya haddaad tihiin idinka inaad ogaateen, maxaabiista xiran inaad idinka tihiin haddaad ogaateen, Faysal Cali, Faysal Cabdi Bootaan iyo waxaa lamid ah biyaha lagu dhaamiyo oo maxaabuusta magaalada Laascaanood ku jira haddaad ogaateen inaad idinka tihiin, horta aad ayaa caqligiisina uu soo noqday. Xoogaa waxaad moodaa inaad dib usoo fikirteen. Maxaabiista xiran waa idinka, waxa lagu guuraa waa idinka, waxa xabadda la iskaga dhigaa waa idinka, shacabka shacab marka lasoo laayo la laayaa waa idinka, waxa dhibka dhan idinku socdaa waa idinka. Laakiin haddaad runta ogaateen aad ayay wanaagsan tahay. Annaga maxaabiista noo xidhan badankeedu oo dhan waa Habar Jeclo, waayo meesha layskugu imaanayo dagaalka, kuwana markay soo duulaan, kuwana soo duulaan, waa meeshii dhulka Habar Jecla ah. Marka Habar Jeclay, xaqiiqada inaad iska indhatirtaan horta marka hore waad iska indhatiraysaa, laakiin haddaad ogaanaysaan runtu waxay tahay. War barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.